Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkiiba xilligan oo kale a ka daawataan stuudiyaha TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaad walba oo barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa mid ka mid ah xanuunada oo inta badan ku dhaca dadka Soomaaliyeed iyo kiisaska ugu badan isbitaalada ku yaala Muqdisho, cudurada ay qabtaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Doctoresa Khadra Daahir oo ka howlgasha mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana ka hadli doonaa mowduuca barnaamijkeena toddobaadkan oo uu ku saabsan yahay waxa weeyaan xanuunka ku dhaca dumarka, gaar ahaan waxyaabaha sababi kara in dumarka waktigan oo kale ay dhali karin ama xanuunada u sababka ah in dumarku ay dhalmo la-aan noqdaan. Barnaamijka waxaa marti ku ah Doctoresa Khadra. Doctoresa, soo dhowo, galab wanaagsan.
Ku dhawaa barnaamijka, galab lamid ah.
Waayahay, mawduuceena galabta waa marka si loo fiiriyo aada u weyn yahay, ayuu wuxuu noqon karaa dhinac dhowr nooc in qofka in su-aalo badan kaasoo weydiiyaan. Waxaan ka hadlaynaa xanuunka sababi karo ama dhalmo la-aanta. Marka hore horta maxaa keeni kara?
Bismillaah. Dhalmo la-aantu waa wax ka jiro adduunka oo dhan guud ahaan. Markii laga hadlayo caseska dhalmo la-aanta sanadkii ka cawdo, global ahaan waxay gaaraan dad ka badan 4 milyan ilaa iyo 4,500,000 oo qof in ku dhow inay sanadkiiba isbitaal u tagaan ayagoo ka cabanayaan dhalmo la-aanta. Yani infertilityga waxaa la dhihi karaa qofka iyo sigoo heli kara galmo toos ah oo aan unprotected aan ahayn, oo yani qofka uusan yani asiga laftirkiisa uusan sameyneyn family planning ama ilmaha uusan iska joojinaynin, galmo toosa qofka inuu sameeyo at least qofka 1 up to 2 years oo yani aysan waxba weli aysan imaanin wax pregnancy ah. Fertilityga marka waxaan u kala qaadaynaa infertility iyo subfertility. Infertilityga waxaa la dhahaa in lamaanaha ama coupleska ay sameeyaan galmo joogto ah oo aan laga hortagin, oo galmo toosa ay sameeyaan, hal sano ilaa iyo 2 sano aysan helin wax pregnancy ah. Taas waxaa la dhahaa subfertility. Infertilitygana waxaa waaye yani long time dadka inay galmo toosa ay sameeyaan, haddana ay suurto geli weyso in pregnancy ama uur wax la yiraahdo ay imaadaan. Marka aan ka hadlayno dhalmo la-aanta, yani both male and female labadaba way sababi karaan. Hooyooyinka iyo aabaha labadaba qofba mid wuu ka imaan karaa, iyo waxaa dhici karta labadoodaba yani inay sabab u yihiin. Yani infertilityga mar waxaa jira yani waxyaabo qaar in la ogaado, horta waxa sababay in la ogaado. Maleka markii laga hadlaayo waxaa la dhahaa yani spermada oo ama minida 21% ay sababtaa. Spermada haddii samaysankeeda ama yani daciif ay tahay 21%. Hadda maanta yani anaga maleka kuma dheeraanayno, laakiin waxaan si fiican uga hadlaynaa tan haweenka sababto. Hooyooyinka inta ugu badan oo yani infertility uu keeno waa cudur infectionka chlamydiaha. 80% uu sababaa chlamydiaha. Yani bulshadeenana waxay aware ka tahay ama dhib uu ka dhacay oo aysan si fiican complete aysan noqonin, ayadana way sababtaa. Boqolkiiba waxaa la yihahdaa 16 ay sababtaa. Waxaa kaloo yani sababi karo infertilityga marka laga hadlayo dhanka hooyada hormonal imbalance ama dheecaanada jirka hooyada loogu talagalay oo aan yani balance ahayn. Yani markaas waxaa dhici karto, yani waxaa kaloo sababi kara hooyada agekeeda hadduu weynaaday ama aad ay u yar tahay oo early marriage oo kale ay gashay, ama hooyada above 30 wax ka badan ay guursatay. Hooyada markay yani above 30 ay ku guursato, yani marka haddii 8 bilood yani ayadoo galmo toos ay sameyneyso haddii pregnancy ay heli weyso, waxaa advice lagu siiyaa in ay consultant dhakhtar ay u tagto, gynecologista, oo ay lasoo tashato. Yani waxyaabaha sababi kara infertilityga anaga inta kuma soo koobi kara, aad ay u badan yihiin. Waxaa kaloo yani laga yaaba inay sababto cervical adhesion, cervixkiiba inay wax ku xiran yihiin. Yani markaas spermadiiba ma gudbi karto. Taasoo kale waxay sababi kartaa yani hooyada dhalmo la-aan inay ku imaado. Yani markii laga hadlayo caseska, proportion ahaan waxaa la yidhahdaa kunkii caseba afar ilaa shan qof oo kamid ah waxay qabtaa infertility.
Maxaa marka sababaya in saas tirada noocaas oo kale dadka loo xugmiyay in uu qabo xanuunka noocaas?
Yani markii yani tiradaas oo kale la sameynaya estimation, waxaa research laga sameeyaa inta qof oo isbitaalka imaato. Yani qof walbaba caseka u imaaday waa la diiwaan geliyaa. Laakiin sababta keenaysa waxay tahay infertility dadka yani aware maba aha. Teeda kale annaga Soomaalideena marka hore isbitaal ma tagno, clinic lama xiriirno, wax aan la xiriirna haba yaraatee ma jirto. Qofkii marka asigoo yani xilli hore hadduu isbitaalka imaan lahay, management loo sameyn karo oo yani waxaas in la xaliyo laga yaabi lahay oo late time ku imaanaya. Mararka qaar hooyo waxaa ku imaanaysa dhowr iyo 20 sano la qabo oo aan weli Yeelanin. Tee waxyaabaha kale qofka laga fiirinayo marka uu ku imaado, su-aalaha weydiinay sidoo kale waxaa kamid ah caadadoo kale. Hooyadan caadada toos may u heshaa, toos maysan u helin, waa inaa ogaatid, iyo physiological ahaan qaabka jirkeeda iyo
RBC da qofka oo yaraado kale dumarka ma keeni karaa isle?
Dabcan RBC hooyada markuu yaryahay yani waa sababi karaa dhalmo la-aanta. Yani hooyooyinka markii laga hadlaayo oo yani hooyada laba kiisaan u kala qaadaynaa. Hooyada nafaqa darro hadday jirto oo yani dhiigyari ay jirto oo yani RBC red blood cellskeeda maadaama uu aada u yaryahay, hooyada yani uma suurtagelayso uur Inay qaado, sababtoo ah nafteedii aaba yani u dhamaystirneen, ayadaaba nafteedii waxaa waye immunitygeeda, difaaceeda jirka uu leeyahay.
Inay qaado.
Marka ma awoodi karto ayadan in haddana uur kale inta ay qaado haddana labadoodiba ay caafimaad qabaan, ma dhici karto.
Waaya, qalqalka ku dhaca hormoonka oo kale isagana?
Hormoonada badanaa yani markii hormonalka steroidka ay ku shaqeeyaan iyo hormonal functionska hooyada, hormoonada qaar haddii ay ku imaadaan oo reduction uu ku imaado, way dhici kartaa hooyada inaysan uur aysan qaadin. Hormoonada loogu talagalay inay balance gareeyaan pregnancy-ga haddayba meesha aysanba ku jirinbo, yani suurtagal ma ahan hooyada inay uur yeelato.
Waaya, marka horeba in qalqal uu ku dhaco hormoonka maxaa keenaya?
Yani hormoonka inuu qalqal ku dhaco waxaa keeni kara yani in hooyadan yani ay jirto yani nafaqa darro inay qabto hooyada, ama yani si caadi ah genetical ahaanba yani hormonal deficiency ay qabto oo hormoonkaas ama uu ka maqan yahay ama uu aada u yar yahay oo yani uusan awoodi karin xaddi inuu hooyadaas uur ay qaado oo uurkaas haddana uu sii ilaaliyo korriinshihiisa uu ka qayb qaato inuusan meesha ku jirin.
Waaya, tusaale lamaanaha laba qof in muddo ah nolosha wadaago kale aan qaadin uur oo kale gabadhu, waxyaabaha u fudud ee la doonayo in labadaas qof ay bartaan oo kale si ay u helaan uur maxaa ka mid ah?
Muhiimadda horta waxaa la rabaa qofka yani labada qof oo lamaanaha haddii yani qofka uu ka agekan ku xisaabineynaa qof yani 25 years ka yar hadday yihiin lamaanahaas, yani marka horeba consultationka waxaa ku jirta hooyo yani both coupleska haddii 25 years ay ka yar yihiin, one yearna ay isqabaan, uusan waxba uur imaanin, inay dhakhtar la xiriiraan ay ogaadaan. Haddii yani lamaanahaas ay 35 weliba yani waxaa xooga la saarayo waa gabadha, haddii 35 ay gabadha ay ka weyn tahay, la qabo 8 bilood ay uur yeelan weyso, waxaa laga rabaa inay la xiriirto dhakhtar specialist ah oo gynecologist ah si loo ogaado waxa sababta sababayo. Yani waxaa kaloo weightka, overweight markuu jiro iyo underweight labadaba way sababi karaan dhalmo la-aanta.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Waana Dhakhtar. Stuudiyaha TV-ga Universal xarunta magaalada Muqdisho ayaa si toos ah ugu daawanaysaan. Toresa Khadra ayaa barnaamijka fadhiso, waxaana uga hadleynaa xanuunada sababi karo in dumarku ay noqdaan dhalmo la-aan. Lambarka shaashada ku qoran ayaa su-aal walba oo ku saabsan isla barnaamijkan waxaa kasoo weydiin kartaan dhakhtarada inta aan barnaamijka ku jirna. Waaya Toreso, waxaa jirto gabdhaha qaar oo kale kiisaska ugu badan ee isbitaalada Xamar oo kale ay qabtaan waxaa ka mid ah in gabadhu ay ka cabatabo hal bil laba mar inuu dhiig ku dhaco kale caadada, muddana la qabo, uurna ay qaadi weyso. Kiisaska noocaas oo kale maxaa keenaa? Sabab mu noqon karaa dhiiggaas labada mar imaanaya bishii in uurka gabadhu ka hor istaago?
Yani saas ma dhihi karno. Gabdhaha qaar physiological ahaan yani caadada waxay ugu dhacdaa waa laba jeer bishii ku dhacdo. Kowda bishana 15 days ugu hore bishana way uga dhacdaa, 15 days uga dambeeyana bisha way uga dhacdaa. Taas yani haddii qofka waxay ku xiran tahay history qofka, qofkan inta aan la guursan ka hor ama intii la qabay, haddii xaalad cusub kusoo kordha ay tahay, markaas yani xaalad baaritaan u baahan waaye. Laakiin haddii yani markiisii horeba qofka wuxuu qabay ay tahay, cudur ma ahan.
Waaya, waan kugu soo laabanaa qadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Soo dhow walaal, magacaadii halkaad joogtid?
Qadro oo Hodan ku soo waceysa waaye. Aada mahadsantihiin dhakhtaradana aad.
Wax yar codkaada aada u noogu liitaa, adoo mahadsan wax yar kor u qaad.
Aa walaalo, Qadro waaye oo Hodan joogto.
Haye, soo dhowo Qadra.
Waa dhowahay, dhakhtaradana aad aan ugu mahad celinaya, waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo macnaha barnaamijyada oo ilma abuurista oo kale Xamar ma laga helaa ayakoo macnaha?
Wax yar codkaada aada u liitaa, waan ka codsan lahayn qolada farsamada codkaada inay noo dheereyso. Hore usii soco.
Okay, waxaan dhakhtaradda waxaan weydiinayaa barnaamijyada oo ilma abuurista Xamar ma laga helaa ayagoo heer saraa wanaagsan?
Waan ka xunnaa, Codkaada aada u noogu liitaa mar kale. Ma maqalno, laakiin waxaan rajaynaynaa dib ugu soo laabo. Waaya Tores iyo wad.
Yani markii yani waxaa u baahanahay hooyooyin dadka markay isguursanayaan marka horeba in la sameeyo screening, ama qofka mar walbaba 6 months kasta medical check up uu sameeyo. Qofka marka hore hadduu xaaladiisa caafimaad asiga uu la socday, waa waxyaabaha xaaladiisa caafimaad marka hore qofka hadduu la socday, yani dhibaato fara badan inay ku dhacdo way yaraan kartaa. Iyo infertilitygaas qofka waxaa laga yaabaa marka horeba yani asigoo aware ah inuu waxaan qabay. Yani waxyaabaha kale infertility keeni kara, haddii pelvic surgery uu hore qofka oo u sameeyey oo pelvic cavity-gan surgery hore looga sameeyey oo surgerygaas yani laga yaabo in waxyaaba problem uu keenay. Waxaa kaloo infertility gabdhaha ku keeni karo fibroids waxaa la dhahayo oo ah burooyin haddii minka ay uga yaalin, awarena aanan laga ahayn, gabadhaas aysan ogeyn inay qabto iyo in kaleeto, ayagana way sababi karaan infertilityga. Yani marka infertility wax yar oo haddana galabta inta aan kusoo koobi karna ma ahan, waa mawduuc aada u ballaaran, time fiican u baahan. Yani marka ina waxay ku fiican tahay la isbarbar dhigo both male iyo female-ka. Yani timeka aan noo saamaxaynin maleka inaan ka hadalno oo female-ka bisle noo suurtagelaysa. Marka gabdhaha waxaa laga rabaa yani inay marka horeba ay ogaadaan xaaladooda caafimaad, ay la socdaan. Markaas yani khatarta iyo riskiga qofka late time inuu ogaado yani inuu infertile yahay waa laga hortagi karaa boqolkiiba.
Waaya, qadka telefoonka fiirinaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Waa aniga Qatra waayo kusoo laabtay.
Waa mahadsantahay Qadra, soo dhowo.
Waa dhawaa walaal. Dhakhtarada waxaa weydiinayaa barnaamijka oo ilmo abuurista Xamar ma lagu sameeyaa? Haddii la sameeyo se imise ilmood ayaa halka mar la beeri karaa, qofka haweenkaa loogu beeri karaa?
Waayahay, aada waa mahadsantahay Qadro. Waa fahantay dabcan. Waxay ku dhahday barnaamijka ilmo abuurista oo kale Xamar ma laga bilaabay? Haddii la abuurin halkii mar meeqaa la abuuri karaa idan?
Wallaahi dee aniga inta ogaanteyda ah isbitaal Xamar ku yaalo oo ilmo abuuri sameynayo ma ogi. Teeda kale qofkan asaaba yani loo sameeyey ilmo abuurid oo awoodi waayey yani inuu uur qaado. Marka yani way ku adkaanaysaa in yani hal wax ka badan lagu abuuro, sababtoo yani qofkan waxaa si jirka dabiici ahaan yani inta shaqadii loogu talagalay inta la qabtay yani uur uu ku imaaday ma ahan, waa uur yani synthesis ah oo la sameeyey. Marka yani qofka way ku adkaanaysaa hal cunug ka badan in lagu abuuro.
Dadku Badanaa xataa ma u malaynayo in aragti wanaagsan ay ka haystaan abuurinta ilmahaas sida loo abuuro kale. Waa jaanis kale ayaga xataa ugu faa'iidey qaabka loo abuuro.
Walahi dee qaabka ilmaha loo abuuro waxay ku xiran isbitaalka markuu qofku uu tago. Yani haddii waxa waaye hooyada minkeeda uu shaqeynayo oo tubeskeeda iyo waxaas ay shaqeyneynin oo yani inta surgery wax kasta lagu sameeyey yani ay shaqeyn waayeen, hooyada waxaa la sameynayaa aabaha qabay biyihiisa minkeeda lagu tallaalaa iyo ugxanta ayadana ugxanteeda haddii ay hooyada ay fertile ay tahay, saasay marka ay ku imaaneysaa in yani ilmo beerista lagu sheegayo waa sidaas. Yani ilmihii loogu talagalay, yani qof inta caadi intercourse inta la sameeyo isbeermada si toosa ee inta u tegi lahayd minka, ma awoodo isbeermada si toosa inay minka u tagto. Marka yani si artificial ah waxaa loo sameynaya aabaha si gooni inta isbeermada looga qaado yani in uteruska toos loo geeyo. Marka ilmo beerista lagu sheegayo waa intaas. Yani anaga Soomaali ahaan haddaan noqono dhaqan iyo waxaas marka loo fiiriyo dadka waxaa laga yaabaa inay aada ugu adkaato qofkii asigoo yani heli karo in yani saas loo sameeyo. Waa hadday dhici karto in uu yani uu ku dhali karo qofkaas, haddana wayba adkaanayba dhaqankeena iyo culturekeena iyo marka loo fiiriyo qofka inuu ogolaado.
Haddii xataa lagu abuuro kale qofka hal mar uu dhalo qofka canuga, mar labaad iyo mar saddexaad ma lagu sii abuuri karaa?
Wallaahi markaas yani hooyada xaaladeeda caafimaad markay dhashay iyo waxay u baahan tahay in la ogaado. Haddii hooyada markaas xaaladeeda caafimaadka iyo maasha Allah si fiican ay ka soo reyso, waa markaas waa la isku dayi karaa. Laakiin haddii markii horeba yani uurkan ay complication iyo dhibaatooyin fara badan ay ka martay, way adkaanay.
Waa la joojinaa. Waay.
Mar walba qofka waxay ku xiran tahay xaaladiisa caafimaad.
Caafimaad. Waaya, aan kugu soo laabanaa qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Waaya, waan kusoo laaban doonaa qadka telefoonada. Mar walba waxay ku xiran tahay caafimaadka hooyada. Waaya, adduunka oo kale kiisaska noocaas oo kale dadka loo sameeya da ahaan, gabadhu haddii ay jirto 30 sano wax ka hooseeya, ma jiraan kiisaska noocaas wax loo sameyn kara bacriminta?
Adduunka marka la fiirinayo kiisaskaas, yani wax badanaa ageka oo early ageka aaday ugu yaryihiin. Waxay u badan yihiin hooyada markii 35, 40, 45 above markii ay gaarto oo hooyada age ay noqoto, yani complicationada oo yani keenaya dhibaatada hooy, yani hooyada laftirkeeda ma jeclo, yani ayada laftirkeeda in centesis loo sameeyo oo ayadoo yani si toos inay uur u hesho awoodo, laakiin dantaa keentay. Yani qofkiina yani ma qof jecel ma jiro yani duryo la'aan ama ilmo la'aan inuu joogo.
Waaya. Waa kugu soo laabanaa qadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Wacalaykum salaam.
Soo dhow walaal, magacaadii, meeshaa joogtid?
Magacayga Caasha Xasan Cabdulaahi la dhaawaa.
Haye, si toosa ugu jirtaa barnaamijka. Toorasadu way ku maqlaysaa, su-aasha aad rabtid inaad weydiiso.
Waxaan dhahay walaalo qof qalanahay.
Haye. Waa ka xunnahay, waxaan rajaynayna inaad dib ugu soo laaban doonto. Waaya, iwad kiiska ageka aan ka hadlaynay, da-da.
Haa, da-da.
Awoodda qofka.
Yani wax da-da waxay ugu yani ageka marka laga hadlaayo wax infertilityga sababo above 35, boqolkiiba waxaa la yiraahdaa 35, 33 meelahaas. Yani waa fahmi kartaa marka percentagekaas laga hadlaayo, percentage yani aada u baaxad weyn waaye. Yani anaga markaan Soomaaliya aan nahoo kale, yani ageka oo kale, yani aad saameyntaas xooga badan anaga naguma yeelan karo. Laakiin waxa kaloo anaga saameynta lagu yeelanayo waxa waaye marka la dhahayo early marriage-ka, yani gabadhii ayadoo aada u yar oo yani loogu talagelin guurkii, yani ugxaanteedii oon diyaar ahayn, wax walbo. Anaga marka saameynta ugu badan mar walba wax nagu yeelanayo waa early age-ka. Laakiin adduunka yani waxaa saameynta xoogla ku yeesho waa above 35.
Dadku qaar iyagoo waqti badan nolosha qaybsaday oo kale, muddo isqaba, haddana aan ogoleen inay kala tagaan, ama qofku uu yahay xaaladda dhalmo la-aanta qofka ay ka socota aan la ogaan karin. Ma jiri kartaa in labada qofbo iyadoo Ilaahay waxba iskaga qori karin, haddana in biyahooda ama waxyaabaha ay ka abuurmaan ilmahoo kale inay isdiidi karaan?
Yani
Hamar waa kugu soo laabanaa qadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magacaadii, meeshaa joogtid?
Walaal, waxaan ilaa Maxamed Xasan doon, waxaan joogaa Malaysia.
Soo dhawow Maxamed.
Waxa dhakhtarada waxaan rabaa inaan weydiiyo cudurka ku dhaca ninka.
Haye.
Cudurka ninka ku dhaca waxaa jira waxa ka soo baxo sida la yidhaahdo xoogaa wax adiga burada ma aha, adiga wax kasta waxbaa ka soo baxbaxa xoogaa.
Haye.
Soomaalidana way gubaan.
Haye.
Sida wadamada casriga joogana waxaa lagu sameeyaa laser lagu gubaa. Marka cudurka waxyaabaha ka soo baxa maxaa la yidhahdaa marka?
Dabcan ma fahante, waxay ku dhahay waxaa jira xataa
Cudurada ku dhaca waxaa jira wax ka soo baxba xoogaa
Maxamed, aad aa mahadsan tahay, waa ku fahnay, waa ku fahmay. Dabcan xataa kiisaska Xamar oo kale, isbitaalada dhakhaatiirta waaweyn oo kale way diidaan gubitaanka dumarka la gubo. Dhaqan ahaanne haddana waxaa jira dhakhaatiir kale oo mataqaanaa oo hoos hoos oo dhaqan ahaan waa la gubaa, dhakhaatiirtuna way diidaan. Cudurkaas wuxuu codsanayaa in magaciisa iyo saameynta uu leeyahay xataa.
Yani anaga dhaqaatiir ahaan markaan nahay, yani wax la dhahayo gubitaan anaga aaminsanahay haba yaraatee ma jirto. Yani dabkaas anaga qofka hadiiba yani meeshii oo meel gudaha ah la gubo, complication kale inay keentaan ka cabsanaynaa. Waxa yani oo dab loo dhahayo oo anaga aan naqaano haba yaraatee minkaa la gubo la dhahayo ama waxa kasoo baxo haddaan dhaqaatiirna oo aaminsanahay ma jirto. Laakiin waxaa laga yaabaa hooyooyin waxaan si cultural ah, dhaqan ahaan ay u aaminsan yihiin. Dadka hooyo maamooyinka ku imaanayo, markay kugu imaadaan cliniga ama ciyaadada ay kugu imaadaan, waxay kuleeyihin anaga waxaasaan qabnaa, gubo baa la dhahaa. Yani marka muddo hooyada markaa u sheegto waxaan wax jira inaysan ahayn, laga yaabo inay waxaan yani si dhaqana loo aaminsiiye waxaan aysan jirin dhibaatada uga imaan karta dabka hadduu ka imaado, complicationada. Anaga maalin walba waxaan xalinaa cases dabkaas uu dhibaato u keenay. Yani hooyadii waa minka afkiisa laga soo gubay, waxa dabkaas minkii uu isku reysinaabo. Hooyada waxay ku imaanaysaa ayadoo xanuunsan, caadada ay ku xiran tahay, complicationo fara badan, dhibaatooyin inteeda la eg uu u keeno. Yani Marka hooyada infection way ku dhici karaa, cervicitis infection la dhaha wuu dhici karaa, waa la daaweyn karaa, laakiin annaga wax dib la dhaha ayaa aaminsanahay ma jirto. Daawo wax walba in la daaweyn karaa aaminsanahay.
Waayahay, aada umahadsan tahay Toreso. Dabcan Maxamed uu ka soo hadlay Malaysia. Dabcan su-aashaada Toresada sidaa u fahantay bay kaa jahli bixisay. Qadka kale telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magacaadii, meeshaad joogtid?
Walaalo, waxaan joogaa magaalada Caabudwaaq baan kaala soo hadlayaa. Waxaa la yihahdaa Ayaan Maxamed Aadan.
Ayaan, soo dhow walaal.
Walaalo, waa dhowahay, maasha Allah. Doctorisadana aad baan u salaamayaa.
Haye.
Waa kaa qaaday.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo walaalow, inkastoo barnaamijka ay ku saabsan tahay madhaleysnimada dumarka, barnaamijka qaybtaas qayb la xiriirto ah, mar baan umulay oo cunug baan dhala, ma garata?
Haye.
Marka walaalow, lugta midig baa la iga qabtay markaan dhalay oo ilaa hadda meesha ugu hooseyso ba ay xanuunta.
Haye.
Marka waxaan rabaa doctorisada inay ii sheegto oo mulina igama haynin.
Xanuunkaas inta aadan dhalin ka hor misku arki jirti?
Maya, iskuma arki jirin.
Hadda meeqa bilood aa dhalisan tahay ama sanad meeqa?
Maya, hadda waxaa dhalsanahaa adiga ilaa 3 bilood.
3 bilood, waaya. Aada umahadsan tahay Toreso. Dabcan waxay dhahday markaan dhalay kadib lugta midigta ilaa iyo qeybta hoose xanuunaan ka dareema. Inta aan dhalin ka hor waa wanaagsanaa oo xanuun ma jirin. Maxaa keeni kara marka xanuunkaas?
Maasha Allah, yani xanuunkaas, yani waxyaabaha keeni kara xanuunada way badan yihiin. Yani marka waxaa fiicnaan lahayd walaashan oo annagana aan kula talin lahayn inay isbitaal tagto si loo ogaado exact cause-ka saxda ah ee sababay yani in lugtan ay waxaan ay ku imaadaan ama lugta ay xanuunsato ama xanuunka haayo wuxuu yahay xitaa si loo ogaado. Anaga hadda intaan dhahno lugta xanuunkaas ahaayo, yani ma mala awaali karno, laakiin sidii saxda oo ku haboon waxay tahay inay yani dhakhtar u tagto, kabacdi la baaro wixii sababay lugtan, dan yani markaas talooyinka dhakhtarka uu siiyo siday tahay ay u qaadato.
Waaya, khadka telefoonka. Halo, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Soo dhow walaal, magacaadii, meeshaa joogtid?
Maxamed Xasano idinkala soo hadlaya xaafadda Madiina.
Maxamed, soo dhow walaal.
Waan dhow walaal, waan dhowahay.
Haye, su-aasha rabti inaad weydiiso dhakhtaradda?
Haa.
Waa ku maqalnaa.
May maqashaa?
Haa walaal, waa ku maqalnaa. TV-ga nagala soconin ee nagala soco telefoonka.
Haniyo, waxaan weydiin lahaa dhakhtaradda xanuun islaamka iga hayaan weydiin lahaa.
Haye.
Niyow, muddo 2 sanaa wax uura inaysan qaadin islaamta, ma garan?
Waa garta.
Marka mar walbo aan kaadida ka qaadan infection baa laleeyahay.
Haye, waa ka xunnahay. Maxamed oo joogo Muqdisho, gaar ahaan Madiina. Su-aashaada qeyb waan ka fahnay, qeybaha kalena waxaan jeclaan lahaa inaad mar kale kusoo laabatid. Dabcan wuxuu dhahay 2 sanaan qabaa, mar walbo aan kaadi ka qaadana infection jiraa la dhahaa. Inta kale uu sheegi rabo khadka ka go-ay, intaas bal ka jaahil bix.
Yani infectionkan joogtada ah, yani hooyada oo mar walba kaadida marka laga qaado oo infectionka laga soo sheegayo, waxaa laga yaabaa hooyada koorsii daawada loo soo qoray inaysan dhameysanin. Tan kale, yani infectionka hooyada bis in laga daaweeye ma ahan, postpartum risk in laga daaweeye waaye. STD yaa jiro, sexual transmitted disease, cudur galmoodka ku kala gudbo, infectiona oo galmoodka ku kala gudbaa jiraan. Infectionadaas yani postpartum risk labadooda qof hadduu positive uu yahay, qofka kalena wuu qabaa. Yani laga yaabo nimanka jirkooda, yani immunity bodygooda, body immunitygooda iyo manaacada jirkooda way ka awood badan tahay haweenka. Asagoo cudurkii qabo oo haddana calaamadihii inay soo daahiraan waqtigay qaadanaysaa, halka gabadha symptomska dhaqsi ay kasoo daahirayaan. Marka intaa anaga su-aashiisa aan ka fahanay, yani marka ugu horeysa yani labadooda waa in dhakhtar ay iskula tagaan.
Waa in la daweeyaa. Waaya, waan ka gudbaynaa. Mid kamid a saaxiibada fariin soo diray wuxuu leeyahay: aniga waxaan qabaa xaaskayga 4 sano. 4ta sano wuxuu leeyahay bishiiba laba jeer, adiga halka sanaba laba jeer oo kale ay gabadhu uurkeeda u dhicisaa oo kale. Maxaa keeni kara marka in sidaas oo kale ay noqoto 4tii sano in waxba canug toos aan loo dhalin? Wuxuu leeyahay xataa ilaa ay muddo canuga marsi la isku dhahay ilmuu noqonaa, wuxuu noqonaa dhiig uu dilaacaa. Maxaa keeni kara?
Spontaneous abortionka ama miscarriageka asiga laftirkiisa wuxuu noqon asiga laftirkiisa ah problem jiro Soomaalideena ku badan. Yani gabadha waxaa laga yaabaa yani inay qabto yani wax cudurro sababi karo. Yani waxaa laga yaabaa gabadhaas oo kale toxoplasma inay positive tahay ama brucella inay positive tahay, haddana labadoodaba aysan ogeyn, aysan waxba dhakhtar aysan la xiriirin. Yani sababta keenaysay marka in mar walba yani abortionka uu imaado, causekii sababayay yani dhiciska haddaan la daaweynin, dhiciska mar walba recurrent uu noqonaya. Ilaan waxaan yani marka uur imaadaba ayaga waxay u arkaan wax oo dheeraada jirka, way la dagaalamayaan, way soo ridayaan. Yani marka waa inay marka hore Yani ay ogaadaan sababta keenayso.
labadaas lala dagaalamaa.
Labadaas bis ma keeni karto, hormonal problem keeni karo. Hooyada yani waxaa laga yaabaa uteruskeeda iyo inay problem uu ka jiro anatomical ahaan. Marka horeba yani ayaga laftirkooda intii abortion inta qaadan iska joogaan xaafadda, mar walba dhicis ay sugaan ma ahan. Waa inay yani laftirkooda dhakhtar ay tagaan, la xiriiraan, ay ogaadaan sababta mar walba keenayso.
Waaya, aada umahadsan tahay.
Si looga hortago.
Qadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, waa Qadro oo kusoo laabatay telefoonka. Waxaan ugu soo laabatay qodobkii hadda abaayo ay ka hadlaysay oo ahaa gubitaanka iyo saameyntiisa. Dad waxaa aqaan asxaabteeda oo gubitaankaas uu saameyn ku yeeshay oo ninkii uu isku dhagay, dhaktar kastana uu leeyahay waxba kama qaban karno. Marka ayada waxaa weydiinayaa, daawo ma leeyahay, dib ma loo furi karaa? Macnaha qofka qof dhalaayo oo daa'ir waaye, kale isbitaalka ay ka shaqeyso oo ay joogto ayada inaa ogaanaa rabi lahay.
Waaya, aada umahadsan tahay. Dabcan waxay ku dhahdaa fahan soo maha, waxay dhahday
Kusoo celi su-aashan.
Okay, waxay dhahday gubitaanka gabdho saaxiibadii uu saameyn ku yeeshay oo dhakhaatiirtan ay sheegeen inaan waxba laga qaban karin ayaa jiro. Marka wax ma laga qaban karaa ama daawo loo isticmaali karo in mar kale minka uu fiicnaado, si gabadhu gabdho yar waa ay mar kale ilmo u helaan?
Walaahi dee damageka uu geystay dabkaas mar walba xadka uu geystay ilaa iyo heerka uu gaameeyey dhibaatada ilaa uu xagga xadka ay gaartay ay ku xiran tahay. Haddii yacni dhibaato yar oo la manage gareyn kara ay tahay, alxamdulilah. Mararka qaar waxaa laga yaabaa caseska qaar dabka uu sababay laftirkooda inay nagu dhacda yani inaan sameyno hooyada dab dartiis yani minka dhan looga saaro oo yani complicationka waxay ku xiran tahay yani hadba yani dhibaatada uu geystay xadka ay la eg tahay, ha in la xalin karo iyo in kale.
Dabkaas.
Anaga marka yani kama ogaan karno qofki yani inuu tago yani meeshtaal uu yani la xiriiro uu ogaado waay.
Waaya, cunnada qaar ee dumarku cunaan oo kale ma sababi kartaa?
Walaahi anaga ilaa hadda Soomaali haddaan nahno cunto gooni ah ama dhibaato keenayso oo uur soo ridayso ma arkin.
Ama xataa inay gabadha qaado kale xataa.
Laakiin waxayna waxyaabo sababi karaa jiro, cuntana ma ahan, yani smokerka oo kale, alcoholka oo kale. Maasha Allah, alxamdulilah, anaga aaday noogu yaryihiin, inkastoo hadda yani ilbaxnimada ay badatay ay sababto hadda smoking iyo la arko. Waxaa sababi karo yani oo ka hortegi karo oo keliya dhibaatada keeni karo waxaan drugska la xiriira waaye. Hooyada inay daawooyin isticmaasho oo drug addict ay tahay ama hore ayada laftirkeeda ay daawooyin uurka ka hortaga ee usoo isticmaali jirtay oo muddo isticmaalaysa.
Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Xataa waxaa jira dumarka qaar ay isticmaal oo kale balwad oo kale, waxyaabaha loo yaqaano shiishada oo kale, iyagoo weliba gabdho aada u yar ah oo weliba xilliga dhalayn la joogo, ma laga yaabaa in saameyn ay ku yeelato xataa ilmihii ay ka celiso?
Yani waa ay drugs oo la isticmaalo uurka saameyn xoog leh ku yeelan karaan, ama ha ahaadaano wax yani caadi, qiiq caadi loo cabo, ama yani daawo la isticmaalo, ama cirbad la isku duro. Waxayse boqol markii laga hadlayo smokingka iyo alcohol useka iyo drug abuseka qofka dadka markay yihiin, yani waa percentageka xoogaa aniga aad u iila badan yahay, waa 12%.
Waaya, aada umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka iyo telefoonka ugu dambeeya. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaam raxma.
Soo dhow walaal, magacaadii, meeshaad joogtid?
Magacayga waa Shamse Xasan, gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Gurceel.
Waayahay, galab wanaagsan.
Wanaagsanta macdoon, ku salaamaya adiga doctoreysada.
Hay, soo dhowo.
Waa dhawahay. Laba su-aalood baan qabaa. Tan hore. Su-aasheeda ugu horeyda waxay tahay qofka dadka laleeyahay waa ilmaha loo tallaalaa. Inseen beri cunuga ugu horeeya markii la tallaalo. Runta imiskama waxay rabaan in la tallaalo oo markasta la tallaalo, mase cunugaas markii koowaad la tallaalo kabacdi yacni ilmahaas haddana sida qaalibka u ah ummadeena way u dhalan karaan oo macnaha amase waalidkii way isaga dhali karaan? Su-aasha labaad oon rabo inaan weydiiyo doctoreysada,
Annaga waxaan nahay dad islaama 100%. In wax la tallaalo ama la yiraahdo hebelaa lagu soo tallaalay ama waxbaa loo sameeyey ama ma nihin fashion ma nihin. Annaga dad islaam ahaa nahay, qadarta iyo wax walba samarka Alle inaan aqoonsano fiican. Midda kale, waxaad arkaysaa dad 20 sano, 25 sano, 30 sano isqabee lagu leeyahay, hadday curteen, cunugii koowaada hadda u dhasha lagu leeyahay. Hadda ummadeenii 100%na waxaa arkaysaaba in 2 sano ama hal sano ninkii naagta haddii aysan ba ilmo yeelan lagu leeyahaba waxaa la beerayaa oo waa lala boodaya wax beerkan anaga beeraha.
Ayaan hal mar aan kaa dhex galo midda waayahay, aada umahadsan tahay. Qadka telefoonka ka go'ay. Laba su-aal, labada su-aal waxaan kula qaadaynaa midda koowaad bis oo keliya. Then tan labaad waxay u taalaa, waxaa ka hadli kara waa culummada iyo wadaadada diinta Islaamka waxay ka qabto talaalkaas la sheegayo ama dadku ay isticmaalaan oo kale, dadka haddii yihiinba dadka muslimiinta ee ku nool dunida oo dhan. Taas waxay u taalaa culummada. Barnaamijyada kale ee diiniga ee ka baxa TV-ga Universal ayaa ka daawan doontaa. Tan koowaad oo ah in canuga koowaad haddii la bacrimiyo, kan labaad ma wuxuu doonaya inuu sidaasoo kale loo bacrimiyo ama si automatic wuu baranaya, way qaadaysaa mar kale?
Yacni marka hooyada cunuga lagu bacriminayo, waxaa sababay yani halowga kanalka loogu talagalay isbeermada inay si toos ah u marto inuu xiran yahay ama aysan ama fallopian tubeska uu obstruction uu ka jiro, aysan minada aysan gudbi karin isbeermada. Isla haddii la daaweyn karo causeskaas oo marka hore yani cause la xalin karo uu yahay, oo yani ama surgical lagu xalin karo ama daawo lagu xalin karo ama qalin ama daawo hooyada mid looga xalin karo hadduu yahay, yani baahi maba imaan lahayn ba ah yani in hooyadan ilmaha lagu bacrimiyo oo minkeeda lagu shubo.
Waaya, aada umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Talo guud maxaa siinaysaa dumarka Soomaaliyeed na daawanaya?
Yani dhammaan hooyooyinka Soomaaliyaad iyo aabooyinka adi partnerska isqabo ee guryaha leh ee Soomaalida ah, waxaan kula talin lahaa yani marka horeba yani inay markay isguursadaan medical advice ay raadiyaan, dhakhtar ay yeeshaan, ay mar walba ayaga ay la xiriiraan, warbixintooda toos ay u kala helaan. Ma ahan yani maalinba dhakhtar inaad tagtid, dhakhtarkan saan uu isoo dhahay, waa inaa mid kala raadiyaa, yani jawaab ka duwan inuu dhaho.
Waayahay.
In la raadiyo ay dhakhtar ay toos ay u tagaan. Tan kale yani inay Ilaahay talada saartaan oo yani wax walba Ilaaha awoodo, mar walba Ilaahay ay baryaan, Ilaahay ay ku kalsoonaadaan.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Daawadayaal badan ayaa telefoonka ku jira, laakiin waqtiga barnaamijka oo ilaali awgiis waxay ka faa'iideysan doonaan barnaamijyada kale ee ka baxa TV-ga Universal ee aan uga hadalno cudurrada sidan oo kale ee saameynta kule bulshada Soomaaliyeed. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay mid ka mid ah xanuunada dumarka ama waxyaabaha sababi kara in dumarku ay dhalin ama dhalmo la-aanta ay ku dhacdo. Waxaana barnaamijka marti iga ahayd Doctoresa Khadra Daahir oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa ugu mahadcelinayaa dhanka farsamada Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac Maqusle iyo Cabdiraxmaan Arka. Anigoo Zikri Maxamuud Timacan waa idiin soo saaray, halkan waa idinka socodsiinayay. Tan intaa barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.